Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Itoobiya ee waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu si hor leh markaasi usoo qulqulaya una soo galaya wadamada, aan idhaahdo gobolada Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada. Kooxda TPLF ayaa u muuqatay inay mar kale duulaan adag kusoo qaadayso gudaha Itoobiyada kale, gaar ahaana deegaanada Canfarta iyo Axmaarada oo ay horay uga dagaalantay muddo sanad ku dhow. Haddaba iyadoo muuqaaladaasi la arkayay laga soo qaaday ciidamada kooxda TPLF ee iyagu kusoo qulqulaya ama sidaa hortale usoo galaya deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, ayaa geesta kale waxaa hadlay afhayeenka kooxdaasi TPLF, Getachew Reda ninka lagu magacaabo. Waxa uuna ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin Midowda Afrika iyagu ku shiraya magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, oo uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin sidii nabad loogu heli lahaa guud ahaanba Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Geesta kalena waxa uu sheegay Getachew Reda in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaga martida ay u yihiin madaxyaweynta dalalka Afrika, in uu ku mashquulsan yahay dagaalka Tigreega, sidoo kale iyaguna ay ku mashquulsan yihiin sidii ay cagaha dhulka ugu dhufan lahaayeen Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aad u garanaysaan Jaamac Galad. Taariikhdu waa 5-ta bisha labaad ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Way xaal ka war?
Maasha Allah, noo kala deganta.
Waa degantahay soo maha? Addis Ababa ma tagtay?
Maya, uma socdo xitaa, weligay ba tegin.
Maalin dhow ma tegin?
Maya.
Waay, inaad tagto ma kuu qorshaysan tahay?
Maya, meel laba uma socda anugu.
Nairobi lagama socdo?
Hay.
Waay, halkaad rabtaa inaad wax walba aad iskaga
Halkaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo.
Talaad rabtaa?
Haa.
Haye.
Waay, waxa ii diidahaya ma jiraanba.
Inaad halkan wax ka noqdo?
Madaxweyne ka noqdo, haa.
Ma Kenya mise Islii?
Maya, Kenya, Kenya.
Kenya rabtaa inaad ka noqdo?
Haa.
Jananada
Dal Afrikaan walaalanahay soo maaha?
Waay, waa mahadsan tahay Jaamacow. Aan hore u gudagallo dulucda. Ethiopia dagaalkeedu waqooyiga ka socda maalinba waa si, maalin walba ma istaaga, maalin walba waa socdaa, laakiin waxaad moodaa maadaama uu hadda 2 sano muddo ku dhow hadda dagaalku socdo in waxoogaa sida Tigreegu ay dib ugu baxeenba in karku yara damay. Hadda si horle nimankii TPLF ahaa, nimankii gaagabnaa ee jabhadda ahaa oo waxaa la arkayay deegaanada Canfarta iyo Axmaradaba soo galay, Redana waa hadlay sidaan sheegay. Bal arrimahan ka waran, xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Niyo horta marka laga hadlayo dee xaaladda Itoobiya, dagaalka horta awalba waa socday, wax hadda cusub ma aha, wax hadda bilaabanayana ma aha, laakiin xoogaa yar maaragtay cagta Haa, karkii hore damay.
karkii hore.
Kooxda TPLF na baryahan aad looma sheeg sheegin oo warbaahinta caalamka iyo wixii maaragtay Way ka yar mashquuleen oo mid yaroo ceel ku dhacay iyo Haa.
baa laga mashquulay. wiilkii oo haa. Xaggaasaa loo jeedsaday.
Meelahaasaa show loo jeedsaday, wax sheegahayaba lama arkinba. Marka maanta waxay soo daayeen oo warbaahintooda ka soo daayeen ciidankii Tataarka. Ma maqashay adugu?
Haa, Tataarkii oo
Qolada Sheekh Mustaf ka sheekeyn jiray.
Haa, Sheekh Mustafa.
Ha, inkaarta qabtay. Ilaa iyo Mongolia, ilaa iyo aan ku idhaahdo. Waxaa la yidhi Tataarku waa dad gaagaaban baa la yidhi, moogtahay, oo yar indhaxayiigan sidaydoo kale.
Oo inta la eg.
Haa, gaagaaban.
Sidaydoo kale.
Marka oo haddana waxaa la yidhi dhib badan yay ahaayeen, moogtahay. Marka waa noocii Tataarka un kuwan.
Kuwan TPLF.
Haa. Iyo wax un isdaba socda ilaa iyo dee eli ku wareertay.
Oo wada gaagaaban.
Wada gaagaaban oo nin waliba jawaan yar buu wataa oo qori iyo in yar oo kalena waa wataa oo wixiisiiba wuu wataa, cambuuladaa qalalan buu cunahayaa.
Macawistiisina waa wataa.
Wixiisiiba wata, kafantiisiiba wataa, wixiisiiba wataa. Way soo dareereen, meel loo soo dareeriyeyba. Waxaan u malayn wax Tigree oo hadhay oo qaab.
Ikada hadda halkaa markay marayso, dhowaan ninkii ahaa Bacha Dabalama mise Birhanu Jula ahaa, mid ka mid ah saraakiisha Ethiopia ciidamadooda, waa kii lahaa 500 oo muxuu yidhi ciidan ay tababarteen Tigreegu.
120.
120 bay tababarteen. Ma kuwii baa lasoo fasaxay marka?
Dabcan dee wax caadi ma wax unqulqulahaya.
Yaa lasoo duubay.
Wax unqulqul aad moodo quraanjo socota, quraanjo una baashi baalka la Soomaaliya jirac duulaanka hal meel ay wada martaa soo maaha, tabti jirac duulaankii.
Iyo isugu xidhan yihiin.
Iyo ishaa Tubo un lasoo furay baad moodaysaa dad ah. Marka waxaan is idhi meeshii Tigreegii waxba uma hadhin.
Xagee ku socdaan marka?
Waxaan ku soconnaa bay leeyihiin xaggaa iyo maxaan ku idhahdaa meelaha laisku dirirhayo. Iyaga iyo Canfartu waa dirirhayaan, iyaga iyo Axmaarada waa dirirhayaan, iyaga iyo Abiy Axmed waa dirirhayaan, iyaga iyo Eritreyaanku waa dirirhayaan, iyaga iyo jabhad Badda Cas la yidhaahdo iyagu un ay yaqaanaan.
Ya.
Jabhad Badda Cas la yidhaahdo.
Oo yaa leh?
Iyagaa yaqaana.
Yaa laade?
De waa Canfar sida la ii sheegay.
Haye.
Waxaa jira moogtahay jabhado dhowrahaa jira.
Oo goormay samaysmeen?
Jabhad la yidhahdo Badda Cas iyo maxaan ku idhaahdaa to Fruud iyo wax noocaasay Canfartu leeyihiin moogtahay. Marka Fruuddii iyo baddii casayd iyo wixii oo dhan baa inta Eritrea isku abaabushay.
Isku wada darmaday.
Isku wada darmaday. Yaa la yidhi Tigreega la dirira. Marka waa adigu waxa unbay la dirirhayaan. Waxay dooniba ha ahaadaane Tigreega way soo dareereen.
Marka Dhinaca Canfarta xoogga saaran.
Meelay u socdaan. Dhan walba sida la sheegayo. Laakiin hadda muuqaaladan muuqanayaahi waa dhinaca Canfarta. Ilaa 8 magaalo ama 8 degmo, magaalooyinna ma ahee, 8 adigu meeladoo dedeganaa.
8 deegaan.
Haa, oo Canfartu ay lahayd. Canfarta ma ogtahay waxaa inagu tuulada aan dhahno iyo caasimadooda isla eg.
Ya.
Caasimadda Samaara la yidhaahdo Soomaali ee Canfarta. Tuulo ku taalla meel shilaab agteeda Jaleelo la yidhaahdaa ka weyn.
Taas adag ku gaar tahay.
Ma hadda waan arkayba soo maaha. Telefishinkan ka arkay.
Hay.
Oka.
Marka waa tuula.
Waa tuulo uun. Xataa maysa qaan gaadhin.
Marka caasimadooda marka saatay tuuladooduna waa noocee?
Dee waan garan waayay.
Hay.
Mar waxay ku leeyahay 8 degmaana laga qabsaday. Haddayba caasimadiinni meel laydinkaga qabsanina dadka hafrinan ku idhi.
Haddayba caasimadiina nooca tahay.
Haddayba caasimadiinni ay tuulo uun tahay. Maxaan ku idhahdaa haddana magaalooyin baana laga qabsaday. Wax kale ayar dadka meelahiina iska jooga. Marka say dooniba ha noqoto. Ciidankan hadda tirada badan ee muuqanayaahi waa ciidan ku wajahan oo ku socda dhinaca deegaanka Canfarta. Kolley dee xaggaa iyo Axmaaradana iyagana dee sidoo kale unbaan filayaa insha Allahu tacaala inay u direen.
Okay, ciidamadan marka maxay horey u qaban waayeen hadda qabanayaan?
Dee ciidamadan ciidankii dagaalamayay yay xoojinayaan. Meeshan waa laysu hanjabay labada dhinac. Waa la isgaadahayaa, waa wada hadlaynaana waa laleeyahay, haddana hoosta yaa dagaalku ka socdaa. Af walba way ku hadlaan, habeenkii 12 luuqadood bay ku hadlaan. Mar wada hadal baa socday ku dhihi, mar waxay ku dhihi wada hadalka diyaar baanu nahay, mar waxay ku dhihi wada xaajood degdega waa in la galo, qolabase haddana waa la dagaalamayaa, haddaan soo qaqabanaynaa buu qola dhihi, qolo kalena waxay leedahay haddaan guluf qaadaynaa. Waxan waa la isku dhex wadaa, intaba waa la wadaa.
Wixiiba waa la walaaqaya.
Waxaba waa la wada socdaaba, haa, waa hawlo si fiican u socdo uun. Waxaan inay socon waayaan unbaa annaga noo daran. Dhammaan hawluhu waa inay socdaan. Heshiisku waa inuu socdo, dagaalkuna waa inuu socdo. Ya.
Innaga waxay noo daran waxay noo rabaan waa gooniye. Laakiin sida hadda xogaha aan ku helayno, ciidamadan maxay ka macno yihiin haddiiba horay?
Ciidamadanu waa culaysyada laysa saarhayo wey. Itoobiya caalamku wuxuu ka doonayaa nabad buu ka doonayaa. Waxaa laga doonayaa Itoobiya heshiis. Heshiiskaa ciddii ku guulaysata dagaalka ee gacanta sare yeelata unbaa isna gacanta sare ku yeelanaysa wadahadallada. Marka waxay rabaan inay cunaha qabtaan Itoobiya. Marka haddana shalal baa ku dhacay oo xoogaa way dildillaacday oo taageeradii badnayd ay helaysay meesha way ka baxday. Abiy Axmed iyo waa iskhilaafeen Afawarqi, Axmaaradii iyo Abiy waa iskhilaafeen, Canfartii iyo Abiy waa iskhilaafeen, Axmaaro, Canfar iyo Eritrea hadda waa wada socdaan oo si gooni ahay u macaamilayaan. Tigreegu waa ka faa'iidaysanayaan dildilaaca. Hadday dareeraan waxaan diyaaraddii daroonta ahayn oo ka hor imaanaysa ma jirto. Jabhaddii Faana la dhihi jiray duurkay ka ooyeysaa, 7 beriba mayna aamusin madaxdoodii. 7dii beri lasoo dhaafay way ooynayeen.
Kuwa ooy?
Waa kuwii Faanoodii, haa, 7 beri.
Oo maxay loo ooyay?
Waxaa la yidhi waa ladin duqayn. Buuraha Gondar intay galeen salkoodii way baroor qabsadeen. Weli way ku jiraan.
Halkay ka ooyaya?
Halkii way ka ooyeen. Muuqaalada laga soo duubay sama arka.
Iyago ooyaya?
Ooyaya, haa. Waa meel walba ordahayaan.
Ay dagaalamaan maxay loo ooyaya?
Ma aqaano. Ma aqaano. Oromkii annagu aan wax ka dhignay haddana abtiga u ahayn ee gabadha naga qabay iyo maanta noogu hanjabay daroon baan idinku duqayn. Wabaa. Waa la yaaban yahay ilaa iyo hadda. Marka fursaddaas yaa u muuqata intay Faana ooyeyso. Maxaan ku idhahdaa to Axmaare qoladii Canfar iyo maxaan ku idhahdaa to Abiy iyo maamulkii Axmaarada iyo Abiy iyo Afawarqina ay kala taagan yihiin.
Canfar iyo Tigreen ayaan.
Waa fursad weyn wey oo ninkii fahmaya uusan iska dayacaynin. Marka Wax yar hadday sii socotaan, Axmaaradu waxay wada bilaabi oohintay wada bilaabi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Jaamac. Qoladan TPLF-tu afhayeenkoodii hore ama afhayeenkoodan idhaahdee, ninka la yidhaahdo Getachew Reda waa hadlay. Waxa uuna ka hadlayaa annagana harjad baan wadnaa, Abina dhinaciisu harjad ka wada. Midowga Afrikana waxay leeyihiin nabad waa in la raadiyey. Umana muuqata nabaddarrada ka jirta meesha ay ku shirayaan. Arrimahan ka warran iyaga waxbaan ka soo yeedhay.
Maya, horta run buu sheegay, weligii maanta run sheegay.
Ya.
Muxuu ah magaciisa? Getachew Reda. Waa markii runtii ugu macquulsanayd uu sheegay. Waa waalayihiin buu yidhi madaxda Geeska Afrika, madaxdan Afrika ee meesha ku shiraysan, nabadda Afrika iyo waxaasaa laga shirhayaale. Ninkan aad martida u tihiin ama Ethiopia way gubanaysaa buu yidhi, salli gubanayaa dacalka kaga fadhidaan buu yidhi. Kow waa inaad iyada nabad raadisaa buu yidhi. Abiy Axmed colaad iyo dagaal buu hurinayaa, nabadna wuu idinka sheekaynayaa buu yidhi. Idinkuma maskaxa laadihiin buu yidhi. Annaguna col baan hurinaynaa buu yidhi, dabada kasoo riixaynaa oo annaga ciidankii Tataarka oo kale soo diray maanta. Abiina intaa in ka badan buu soo diray iyo macadaroontoodii wixiiba. Marka haddaad marka run sheegaysaan, nabadi tan ma taalle e, nabadda aad ka sheekaynaysaan ee Afrika tan horta aad ku shiraysaan ma isku daydeen inaad wax ka qabataan bur ood iyada nabad u raadisaan oo iyadu ay colaadda dhammayso, markaas Afrika ka hadli lahaydeen. Laakiin hoygii xaruntii Midowga Afrika yaa dacalka ka gubanaysa buur.
Iyagu qoladan Addis Ababa ku shiraysa nabadda raadinaya, xagee raadinaya?
Nabadba ma rabaan.
Ma Ethiopia nabad u raadinayaan mise?
Maya, iyagu nabadba ma rabaane. Meesha way iska yimaadaan uun, caqlina isuma sheegaan, cilmina iskuma soo kordhiyaan. Way yimaadaan oo way uun barteen. Waa iska sunnu noqday marka. Shirkii Midowga Afrika la qabanayaadaasi shar iyo khayr toona la isuguma sheego, shar iyo khayr toona la isuguma sheego. Waa la yimaadaa, way lulmoodaan, way seexdaan, way kala tagaan. Inta badan madaxda Afrikaanka Way iska lulmoodaan haddii sooma arka iyagoo shir intay u yimaadeen wada hurda oo weriyaasha xitaa ay ka yaabeen qaar, maxaan ku idhahdaa, to ay khuurinayaan oo qaar dhareer ka socdo oo kuraasta iyagoo jiifa.
Maxaad ula jeedaa way lulmoodaan?
Waa marka madaxda Afrikaanku waa iska
Caalam kale ma lulmoodan?
Maya, caalamka kale hadde ma intay wax macnay u yimaadaan meesha. Kuwan macno ma jiro. Mas-uul Afrikaan oo markuu midowga shirka Midowga Afrika imaanaya intuu soo qorto qodobo Midowga Afrika bal ugu yaraan wax lagaga bedelayo iyo wax lagu soo kordhinayo, way iska yimaadaan.
macno wata
Sababtoo ah xukunkaba xaaraan bay ku joogaan, nin walba kursigiisu ilaashanaya, waxa la sheegaya soo dhegeysan buu u yimaadaa meesha. Nin marka inuu wax soo dhegeysto u yimid, markuu arko wax hadli waayo oo qaab leh, wuu iska seexanay.
Kolka hore wax dhegeysi u yimid.
Wax dhegeysi buu yimid, haa. Marka Ilaahay maaragtay meel daran.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hadalkan Ethiopia waa tan wada hadalka qaran ku baaqday, ururadii mucaaradku ay diideen qaarkood, BB keliya isla harjadaysa la leeyahay oo wada hadalka qaran galaysa. Geesta kalena maaragtay TPLF iyo iyaga waa kuwana soo hanjabaya, TPLF ciidamada soo dadkurinayso. Horey afay aan idhaahdo madaxweynaha TPLF tu Debretsion waa kii u lahaa ii sheeg Addis Ababa waa qabsan karreeye, waa isaga turay. Haddana waa ciidankan Tataarku eeg waa kuwan soo diray. Arrimahan marka laysku wacyi, ma laga yaabaa TPLF tan qorsheedu inuu yahay inay fashiliyaan waxaan Abi ugu yeedhay wadatashiga qaran?
Maya, hadda ma fashilin karaan, meel ay ka fashiliyaanna ma joogaane, laakiin way qasayaan.
Walaaqayaan.
Horta shir wadatashi qaran ma jiro.
Muxuu
10 goor horena waan u sheegnay. Waxaan waxaa weeye BB baa rabta inay isugu sacbiso oo keliya indhaha caalamka la tusayaa danta laga leeyahay.
BB de kolka hore wada joogtay, maxaa?
Dee haye, sacab baa la rabaa. Waxaa ku fillaan waaye caleemasaarkii. Khatar buu galay moogta. Intii ka dambeysay caleemasaarka soo Addis Ababa 120 kilomitir looma jirsan. Dee waa naxay, naxdintii baa lagu tirayaa marka shirkan.
Maxuu ka dhacayaa?
Ya ma yaqaan meel ka dhacahay, ilaa mugeeda dhalood ka dhaco, laakiin naxdintii uu naxay yaa wuxuu mooday inuu xilkii ka dhacay.
Hay. Marka kuwan waa qasayaan.
Kuwan inay qasaan bay rabaa, cidda keliya ee la jaan qaadi kartaba sideedaba ay isfahmayaanba. Arday iyo macalinkiisu iyagaa iska kaa.
Kuwan le anagu shirkiga waa ma tagay, waan qaadacnay. Labadan Oromada iyo kan Soomaalida iyagu maxay soo kordhinayaan?
Kuwan dawal hore waxba lama joogin, maxaabiist bay ahaayeen. Maadey waa maxbuus, Daawud Ibsa waa maxbuus, Jawharna dee hadduba ka soo baxay. Dhammaantood waa maxaabiis weeye. Marka hadday tagaanna waxba kuma soo kordhiyeen. Markaad meesha tegayso waa inaad saamayn leedahay oo aadan noqonin daksi.
Maxay iyaga hadda waan diidnadoodu soo wax weyn ma
Waa haa, laakiin oo hore inay iska imaadaan baa la rabay. Laakiin hadda waa shinni, laakiin hadday tagaan daksi bay noqon. Habar dugaag baa tiri meel baan ku shiraynaa moogta.
Adeer Cali Shucaa baa hadda ka hor ka sheekeeyey moogta, isagoo waagii 2005-tii yaa odayaasha beelaha qaar ka mida deegaanka Soomaalida yaa Meles Zenawi la shiray moogta. Markaasuu wuxuu yidhi waa shireen oo waa wada hadleenoo odayaal kalaa cadhooday marka uu yidhi beelhebla waa lala shiray, annagana muu nala shiray Meles Zenawi. Beelihii kale oo dhan baa isu soo aruursadeen, diyaaradda Ethiopian Airline Yaa soo ma iyagaa iska soo bixiyey.
Yaa lagu qaaday?
Kuwana waxaa loogu tegey guryahoodii baa inta loogu tegey.
Yaa lagula soo shiray?
Maya, oo Goday laysugu keenay, Goday laga soo qaaday oo diyaarad loo diray. Kuwan kale ayaa diyaarad bay ka soo raaceen Jigjiga. Way yimaadeenoo kuwan marka sidii loo soo waday Meles Zenawi u tageen, waa wada hadleen, waa wada hadleen, adigu wixii laisdhihi karay baa la isdhahay moogtahay. Qoladii kale markay 3 bilood joogeen, 3 bilood ay joogeen, yaa maalinkii dambe yaa inta xanaaqeen bay ha hadleen oo shirka Radio Ethiopia yimaadeen oo dowladdii waxay waa ka hadashay, waxay tiri maba aanna oginba annagu nimankaasoo oo oday ka mida. Marka odayaashii baa wuxuu yidhi Meles Zenawi Soomaalida yuu rabaa inuu reer u gumeeyo camal ama reer dusha uu ka saaro. Adeer Cali Shucaa baa u jawaabay, wuxuu yidhi hadda ka hor bay habar dugaag
Yaa shirtay.
Yaa shirtay. Markay shirtay shirkii la isugu yimid, yaa waryaa maqan oo shinni baa maqan baa layidhi. Shinni oo shinnidii waxaa shinni waa cadhootay baa layidhi. Boqorkii gudoominaya shirka waa tegay oo waa la raadiyey, waa la soo sasabay, waa la keenay. Daqsi baa isna markii dambe cadhooday moogta. Ilaahu ninka dhaafi baa layidhi. Marka kuwan hadda waa shinni.
Laakiin hadday tagaan meesha,
Hadday tagaan daqsi bay noqon. Wax daqsi muxuu soo kordhiyaa?
Marka hadda sidan ayagu hadda mowqif
Sidan hadda qiimay leeyihiin, macnay leeyihiin. Ajandaha shirka haddaysan iyagu wax ka qoraynin inay tagaan ma aha. Waa in ay dhihi karaan qodobadan ha laga saaro, lagama doodi karo sideedaba.
Kuwan ha laga doodo.
Kuwana ha laga doodo waa inay dhihi karaan oo marka inta meel dhexa laysugu yimaado ajanda Haa, wax la wada leeyahay la qorto.
La wada leeyahay.
Laakiin kolka hore nin walba wixiisa laakiin waxba la imaan maysida waxa anugu aan wato.
Ila imow.
Maya, yaa adna wax ku ah waxa ay wado waa waxaas wey, waxaasna waa qashinnimo wey.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallada ayuu kaasi ah. Inta aan kusoo gabagabeeyo qodobkan, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.